Yowman yajcalu lwildaana shiiba. Waa maalin cadceedda la soo dhoweynayo oo kulaylka jira meel dhow la keenayo, sida xadiidka Muslim ku sugan, oo dabeetana dadku ay dhididayaan calaa qadri acmaalihim. Dunuubtaad gashay intay leekayd baad dhididaysaa. Saa daraaddeed qofba dhididkiisu meel buu joogsanaya. Qaar buu guntiga joogaa, qaar buu lowga joogaa, qaar buu hafinayaa dhididkiisu. Dhididkii adiga kaa baxay qaar buu hafinaya. Bale xadiid kale saxiixeynka ku yaalla waa ka nabigu tilmaamaya dhididka kaa da'a 70 baac, 70 dhudhun in leeg inaad dhulka qoyn doonto. Dhididkii adiga kaa shubay inuu qoyn doono. Haddaba maalinta waxaasoo dhibi jiraan, dad baa jira iyaga Ilaahay dhibtaa ka fudeydiyey. Maalintaa dadku sidaa dhibta u qabo ee khalqigoo dhami meeshaasi tuban yahay, dad baa jira hooska carshuraxmaan harsanaya, iyagoo aan cadceeddaa kuleylkeedana arkaynin, dhibtaa tirada badannana arkaynin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid ka mida axaadiistiisu wuxuu ku tilmaamay toddoba kooxood oo kuwa ka mid ah: sabcatun yudiluhum Allahu tacaala fii dilli yowma laa dilla ilaa dillu. Toddoba ayaa Ilaahay hadhkiisa, ama axaad riwaayaadka qaarkood say tilmaamayaan, carshuraxmaanka hadhsan doona maalintaa aan meel kale oo la hadhsadaa jirin. Toddobadan haddaba qof walba way iska dhex raadi, ma ka mid tahay toddobada mise kama mid tihi? Nebigu ka koowaad wuxuu ku tilmaamay imaam cadaalad sameeyey, qof ummad hogaamiya oo cadaalad ku hogaamiya wuxuu noqonayaa maalintaa dadka badbaaday. Waxaa kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam nin dhallinyaro ah oo nasha'a fii cibaadat illaah, shaabun nasha'a fii cibaadat illah, nin dhallinyaro ku barbaaray oo ku kacaamay Ilaahay cibaadadiisu aan dhacdhaca soo marin. Waxaa kaloo toddobadaa ka mid ah qof qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay oo qorsho kasta uu leeyahay balaankiisa ay ugu jirto salaadiina jamac bay isku tukanaya. Saa daraaddeed buu nabigu leeyay: warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, qof qalbigiisu uu ku xidhan yahay masaajidda. Waxaa kaloo toddobadaa ka mida buu nabigu yidhi: warajulaani taxaabaa fi llahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayh. Laba qof oo aan wax kale isu keenin ee isku jecel Ilaahay dartii, hadday kala tageenna Ilaahay dartii unu kala tegay. Yacni masaalix maadiya iyo mid qabiileed iyo mid midab iyo mid afeetoona iskuma xidhin. Waxa isku xidhaya dhabtahay waa maxay? Waa fillaah, taxaaba fillaah, Ilaahay dartii bay isu jecel yihiin. Waxaa toddobadaa ka mid ah rajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wa jamaal, nimay u yeedhatay gabadh magac iyo maamuus leh, quruxna leh, gabadh mansab haysata quruxna leh ay u yeedhay, xumo ugu yeedhay, laakiin aanay u muuqanin gabadha iyo mansabkeeda iyo quruxdeeda iyo waxeedu aanay u muuqanin. Rabbigu intuu u muuqday ku yidhi: innii akhaafu Allah, gabadhay raalli ahaw, Ilaahay baan ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Ka lixaad wuxuu nabigu ku tilmaamay: warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Mid sadaqo badan, xoolaha dadka badhna iyagaa leh, badhna xoolahaa leh. Hadaad xooluhu ururiso, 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 hadhownaad ka dhimato, iyagaa kula de, iyagaad ilaalinaysa, adigu watchman baad u ahayd iyo shaqaale.
Dadna iyagaa lahoo raba inay xoolahooda siday adduunka daar ugu dhisanayaan, aakhirana inay ku dhistaan oo ku janno tagaan. Si awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamay mid hantidiisa waxay midigtiisu bixinayso bidixdiisu aanay ogeyn, yacni suu wax u bixinayo midigtiisa iyo bidixdiisu isma oga baa nebigu leeyahay. Ka toddobaad wuxuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: warajulun dakara Allaha, qof Ilaahay xusay subxaanahu wa tacaala, khaaliyan fafaadat caynaa. Ilaahay buu xusay iyadoo aan cidina la joogin, iyadoo aan cidina la joogin buu Ilaahay xusay, dabeetana ilmadaa ka da'day. Toddobadaa qof wuxuu nabigu tilmaamay inay yihiin dadka maalintaa badbaadaya, inay ka mid yihiin ee 50-kaa sannadood ee dhibta lagu jiro iyagu meesha hadhkala jooga. Haddaba toddobada mid ka mid umbaan maanta ka warrami doona. Waa shaabun, dadku malaada madax madowgu u badan yihi, dhalinyara. Shaabun nasha'a fii cibaadat illah, qof dhalinyaro ah, qof weyn iyo qof yarba cibaadadu waa anfacdaa, laakiin kuwan waxaa looga sii tilmaamayaa fakashada ku badan. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: shaabun nasha'a fii cibaadat illah, nin dhalinyaro ah oo ku barbaaray Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Ama riwaayadda uu warinayo Sunan Saciid ibnu Mansuur, Salmaan Al-Faarisi riwaayadiisu: warajulun afnaa shabaaba, nin dhallinyaronimadiisii ku dhameeyey iyo wa nashaatahu, firfircoonidiisii, fii cibaadat illah. Xadiidu Ibnu Xajar xaafidku xasan ku tilmaamayo isnaadkiisa. Warajulun afnaa shabaabahu wa nashaatah fii cibaadat illah, nin dhallinyaronimadiisii iyo shabaabnimadiisii ku dhameeyey Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Maxaynu shabaabnimada u tilmaamaynaa? Shabaabnimadu waa waktiga qofku caafimaad iyo xoog iyo wax walba ugu badan yahay. Si awgeed buu nabigu tilmaamayaa ahlu janno inay shabaab ahaanayaan. Jannada si fiican loogu raaxaysto da'da shabaabnimada in lagu joogayo, waa la gaboobaynin. Maxaa shabaabnimada gaar loogu tilmaamay? Waxay culammadu yidhaahdaan, waayo dhallinyarada had iyo goor cibaadadu waa ku culustay sababa daraaddood. Wuxuu iska dhaadhiciyaa amal amalaa cimriga in damboo badan baa hadhay, xagga dambaad ka cibaadaysan doontaa. Marka hore geeridana looma kala dhawaa, yaraan iyo weynaan geeridu maaha, waa intii Alla kuu qoray da lagugu talagalay. Laakiin ninku markuu weyn yahay, cimrigu soo dhaafay ma tiriye, wuxuu eegaa wartalow maxaa ka hadhay, xagga damba isaga u muuqata, ma 5, ma 6, ma 10, talow maxaa hadhay buu isweydiiyaa. Laakiin ninka dhallinyaradii isagu de wuxuu arkaa xagga dambe inay badan tahay oo uu yar soo jiray, amal iyo istibcaad ilmowt. Ninka dhallinyarada waxaa kaloo loo tilmaamay bay yidhahdaan kasrat ilmuqriyaat, maadaama caafimaadkiisi iyo xooggiisii uu qabo, waxyaabaha bini aadamka lumiya aada u hor lalmanaya oo ishiisu raacaysa, siiba casrigan aynu ku noolnahay. Ninka dhallinyaronimada waxaa loo tilmaamayaa waa inay inta badan wuu caafimaad qaba. Qofku markuu gaboobo iska juucjuuc iyo xanuun iyo wuxuunbaa iska jirjira, oo nashaadkiisa iyo hungurigiisa adduunyo ma buura ayaa dhici karta, siiba ka shahawaadka iyo wixii la xidhiidhaha. Laakiin ninka dhallinyarada ahi jir caafimaad qaba buu haystaa, waa qalaba daaci shahwa baa xoog badan. Waxaa loo tilmaamayaa baa la yidhi ninka dhallinyaradii tajribo ma haysta, experience ma leh. Ninka weyn caqliga iyo waa xisaabtamaa, wax badan buu isweydiiyaa oo uu hawadiisa iyo hungurigiisu wuxuu doonayo ku xakameeyaa. Ninka dhallinyaradii laakiin tajaaribta nololeed ma hayo, saa daraaddeed fakashadiisu waa iska tiro badan tahay. Kullu dalik mar hadday jiraan, dhalinyarada waxay isdhahdeen hadhow baad toobad keeni doontaa. Ayuu nebigu wuxuu gaar u tilmaamay Ninka dhallinyarada ah siiba bay culammadu yidhaahdaan, ninka dhallinyarada ah hadday saddex shay isu raacaan, caafimaad qab, xoolo iyo firaaqa, hadday isu raacaan waa maftuun bay yidhahdaan. Haddaad dhallinyaro noqoto, aad caafimaad qabtid, xoolana aada heshid, furaskaaguna aad mashquulkaagu xoog u badnayn, xumaha iyo waxa laga fakeraa aad bay maskaxda ugu soo daataan. Waxaasoo dhan waa wax shaydaanka dhallinyarada ugu gargaaro, ku caawiya. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam xadiid kale: "Ina rabbaka la yacjabu lishaabi laa sabwata lah." Rabbi waxa uu la yaabaa, kelimadaasaa xadiidka uu nebigu ku isticmaalay, wax isaga u cuntaba un, lishaabi laa sabwata lah, yani waxaa cajab ah nin dhalinyaro oo aan dhacdhac lahayn baa la yidhi. Nin dhalinyaro ah, sabwad weliba waa yani waa mayl ila alhawa, laakiin almara baa la tilmaamay. Taada tani saasay tilmaamaysaa inay mar qura tahay. Nin dhalinyaro aan marnaba dhicin oo dariiqa saxa un haystaa waa arrin aada u yaable baa la tilmaamaya. Ayuha alaxiba, nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam da-dan dhallinyaronimada in iyada si gaara qiyaamaha su-aasheedu ay u imanayso, oo wuxuu nabigu yihi: "Laa tazuulu qadama bni aadam oo qadama cabdi yowma alqiyaama." Gurmadda ama adimada qofka reer Nebi Aadan ka tirsani maalinta qiyaame Ilaahay hortii kama dhaqaaqayo su-aalo shan ama afar oo la weydiiyo mooyaane. Su-aalahaasi labaa waktiga ku saabsan, labana xoolahay ku saabsan yihiin, midna cilmigu ku saabsan yihi. Laba waxay ku saabsan yihiin waktiga oo mar cimriga oo dhan baa lagu weydiinaya, can cumrii fiima afnaa, waktigiisii wuxuu ku lumiyey. Dadku markay aakhira ilaabaan waxay isweydiiyaan: war maanta waktiga xagee kusoo luminaa? Hadda waxaad luminaysaa waa cimrigaaga. Hadhowna Ilahay intaad barida oranaysaa: "Ilaahu cimri dheer baan ku weydiisan." Kolle baad ma khasaaraynaysa, maxaad ka weydiisanaysa? Haddaad garan laaday waxaad ku qabato oo tuuraysid, waxbaa baryin, cimri dheer ha weydiisan. Waxaa la isweydiinayaa baa la yidhi cimrigii wixii lagu qabtay, ama qaxaa lagu fadhiyey, baa lagu sheekaynayey, xumaa lagu samaynayey, ma Ilaahay baa lagu caabuday. Qofka mu'minkaa cimrigiisu adduun iyo aakhira waa inuu midun ugu jiraa, maaha inuu meel cidlaa kaga lumo. Marka cimriga waa lagu weydiinaya. Haddana su-aal labaad baa waxay ka joogtaa cimriga oo dhan inta lagu weydiiyey ayaa qayb ka mid ah emphasize-ka la saaraya. Wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadii markii xoogga iyo caqliga iyo wax walba u watay ee caafimaad qabay maxaad ku bixisay baa iyadana gaar lagu sii weydiinaya. Waxaa kaloo la isweydiinaya xoolaha markii la shaqaysanaya xaggee laga keenay, xaaraan baa lagu keenay mise xalaal? Markay baxayeenna xaggay ku baxeen, ma xaaraan bay ku baxeen mise xalaal bay ku baxeen? Waa laba su-aaloodoo xoola ah iyo laba su-aaloodoo cimriga timeka ah. Su-aasha shanaad waa aqoontaadii maxaad ku qabatay? Ilaahay garaad iyo cilmi iyo aqoon buu ku siiyey, maxaad ku samaysay? Ma Ilaahay baad ku caabuday? Ma diintiisaad ugu hiilisay? Ma dadkaad ugu yeedhay? Mise cilmigaaga dadkaad ku luminaysay boo khasaarun buu ahaa ama camalba kumaad qabanin? Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoo tilmaamayaa dhallinyarada guulaysatay qaar ka mid ah, kuwo xooggoodii iyo wuxoodii ku bixiyey Ilaahay diintiisa. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Asxaabilkahfka Ilaahay baa ka warramay. Waa suuradaha layna yidhi toddobaad kasta ugu yaraan mar akhri. Maalinta Jimca sooma akhrina Suurat Ilkahf? Ta ugu badanle dadku u akriya suuradda tan, haddaan dhallinyaradu ilaabinba. Maalinta Jimciyo habeenkeeda waxaa sunnada ka mid a in la akriyo maxay? Suurat Ilkahf. Suurat Ilkahf afar fitno iyo waxa lagaga baxaa bay ka warramaysaa, afar shay oo bini aadamku ku fitnoobaan iyo waxa lagaga baxo. Qisaskaasi afar qisaa markaa ku jira.
Afartaa qiso mid ka midi waa niman dhallinyaro ah oo weliba ay culammada tafsiirku ku sheegeen inay yihiin abnaa'i ciliyati alqowm, dadkii madaxda iyo maalqabanada iyo kuwa carruurtooda ay yihiin, oo dad gaala ah ku dhex noolay oo khilaafay, iyagu yidhi anagu Ilaahay baanu ka baqayna, oo markii cidhiidhi nolosha ay ku noqotayna qusuurtii iyo daarihii dhaadheeraa intay iskaga tageen doortay inay god galaan oo god ku noolaadaan, oo Ilaahay 300 oo sannadood seexiyey. Dabeetana 300 oo sano shamsiya ama 309 qamariya ayay hurdeen. Kuwa markii Ilaahay sifeynaya wuxuu ku tilmaamay innahum fityatun aamanuu birabbihim, dhallinyar bay ahaayeen Ilaahay rumeeyey, wazidnaahum hudaa baa Ilaahay yidhi, waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Hanuunka iyo khayrku khayr buu dhalaa, macsiduna macsay dhashaa. Qofku hadduu macsida dhubado halkaa kuma jooga, horuu sii socda. Daragga hadduu bilaabo horuu sii socda, khamri hadduu bilaabo horuu sii socda. Macsidu macsay dhashaa, cibaadaduna cibaaday dhashaa. Qofka xagga cibaadada u weecda wuu ku koraa cibaadada. Dadkani kuwa Ilaahay rumeeyey oo Ilaahayna ugu deeqay hanuun bay ahaayeen. Ayuha alaxiba, maadaama su'aalaha aakhira ay kuwaa u badan yihiin, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagula talinayaa war shan shan kala horteed ka faa'iidayso. Xaakim iyo Bayhaqiba warinaya, Sheekh Alalmanina saxiixa ku tilmaamay. Shan intaanay kugu dhicin shan ka faa'iidayso, shan fursadood. Waa maxay? Shabaabaka qabla haramik, dhallinyaradaada ka faa'iidayso intaanad gaboobin. Hadhow marka la gaboobo caqligu wuu fiican yahay, nolosha si fiican baa loo qiimeynayaa, laakiin tamartaa yaraataa. Markaa caqliga iyo tamartu ma wada socdaan. Caqligu tajaarib badan buu helay, waayo aragnimo badan buu helay, wax badan buu garanayaa marka kale, laakiin wax badan ma qaban karo, waa hawl gabay. Markaa Nebigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waar intaad wax qabsan karta ka faa'iidaysay intaanad howlgab noqonin. Waa kow. Ka labaad wuxuu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, caafimaadka ka faa'iidayso intaanad xanuunsan. Qofku markuu xanuunsadana dee wuu howlgabaa, laakiin dhibta jirtaa waxa weeyaan qofku markuu caafimaadka qabo inuu nicmo haysta ma garto. Waxay dhahdaan caafimaadku waa taaj saaran qofka caafimaad qaba, laakiin wuxuunbaa arka bay yidhahdeen ka buka. Qof buka haddaad tidhahda dunida maxaad ka rabtaa, caafimaad unbuu odhan doonaa. Hadduu malaayiin doolar haysto la yidhahdo waa lagugu daweynaya, wuu bixinaya, waayo caafimaad buu raadinaya. Wuxuu soo shaqeeyo dhan hadduu caafimaad ku helayo waa bixinaya. Kan caafimaadka qaba laakiin nicmada inuu haystay ma oga, waa ku baktine maxaan ku haynaa buu taagan yahay, laakiin inuu nicmo haysto ma oga. Qofku markuu waayo nicmada ayuu dareemaa. Ka labaad Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waqinaaka qabla faqri, intaad wax haysato ka faa'iidayso, janno hantidaada ku raadi intaanad faqrinin. Bini aadamku inta badan horta imika uruuriyo lacagtu lacagka sii dhashay, haddaad imika bixiso dee way soo yaraanaysaa. Horta markay badataabaad bixin doontaa buu yidhahdaa, markay badatana wuu sii bakaynoobaa. Ma jiro markay badato oo dabeetana lacagta la nacaa, ma jirto. Ninka tayar bixin karunbaa ta badanna bixin kara. Haddaad 100-ka doolar aad haysato wax ka bixin kartid, milyankaad haysana waxbaad ka bixin kartaa. Haddiise 100-ka aad jeceshay inaad guntiga ku adkayso oo aan cidi kula liqin, milyankana cidi kula liqi mayso. Wax bixintu male way yartay iyo way badantay, ee waa farsamo la barto qofka bini aadamka. Markaa Nabigu wuxuu leeyahy war intaad wax hayso wax la bax. Dadku inta badan maraan ama waxbaba laga qoraynin ama wax badan baanay ka hadhin cimriga, ayuu idhahdaa intaana hebela la siiya, intaana meel ha lagu dhiso, intaana saa la yidhaha. Intaad xoog ahayd baa ka fiicnay, insha Allah markana waa ku anfici, laakiin waxay kasii fiicnay wuxuu Nabigu leeyahay waxa aad bixiso wa anta shaxiixun, adigoo waxoogaa laxejecla ku hayso, faqrina ka baqaya, waxaad bixiso ayaa ka fiican dee markaad dareegto. Saa daraaddeed buu Nabigu wuxuu yidhi dirham qura ayaa 100,000 oo dirham la barataba.
Haddaad dee balaayiin haysato, 100,000 qiimo male, koob shaah bay la mid yihin. Laakiin haddaad dee gebigaaguba 2 riyaal, $2 haysatay, aad mid dhiibto, dee nisfu maalik baad bixisay, xoolaad haysatay nuskood ayaad bixisay. Wuxuu kaloo nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam oo afara: wa faraaqaka qabla shughlik. War ka faa'iidayso firaaqada inta aanad mashquulin. Qofku mar kastoo noloshu kor usii kortaba, mas-uuliyaadkaa ku bata, mashquulkiisaa soo bata. Markaad dhallinyarada tee aanad reerka lahayn, waktigoo dhan adaa leh, cidi kulama laha. Marka reer yimaado, reer baa kula wadaagay. Markay carruuri timaado, carruur baa kula wadaagtay. Markaad awow iyo adeerra iyo wax sii noqoto, iyada sii dhaaf. Mar kasta oo day kuu korodhaba, waktigaaga adigu keligaa yeelan maysid, waa lagula yeelanaya. Dad baad oday u noqonaysaa, dad baad waayeel u noqonaysaa, dad baad maalqabeen u tahay, dad baad bulshadaad ka tirsanaanaysaa. Laakiin markaad dhallinyarada tahay, cidi kulama laha, adaa iska leh. Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu leeya: war waktiga firaaqada ka faa'iidayso intaanad mashquulin. Dhalinyaro, waktigaagu ama aakhira ha kuugu jiro ama adduun ha kuugu jiro, yuu cidna kaaga lumi. Wuxuu kale ku gabagabeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa xayaataka qabla mawtik. Waxaad moodaa saddex shay oo saddexduba timeka ku saabsisay inay xadiidka ku jiraan. Mar dhallinyaranimaa laga tilmaamay, marna firaaq baa laga tilmaamay, marna nolol baa laga tilmaamay. Intaanad geeriyoona aada nooshahay waa ka faa'iidaysta buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yihi markaa: shaabun nasha'a fii cibaadat illah. Shaabnimada iyo waxay wadataynu tilmaamay. Cibaadada aynu rabno inuu ku barbaaraa markaa maxay tahay? Cibaadadu waa wax ballaadhan, waa miidaan raxab, waa meel aada u waasica. Saa daraaddeed baa Ilaahay nabigiisii Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uri: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaad tidhaahdaa salaadayda iyo cibaadaadka maxdiga lala yimaado, nusugayga oo cibaadaadka kale ama gowrac iyo wixii ka mid ah, wa maxyaaya wa mamaati, geeridayda iyo nolosheeda. Yacni waxaan qabanayo o dhan one goal qura bay leeyihin, hal hadafo qura, hal target oo keliya ayaa noloshaydoo dhami ku socotaa. Waa maxay? Lilaahi rabbi alcaalamiin. Saxaabadii dhallinyarada ahayd ama aan waxba haysanin baa nebiga u yimi. Markaasaa waxay idhahdeen dadka muslimiinta ah tanaafuska waxay ugu jireen aakhiro iyo Ilaahay sidaa loo raaligeliye, diintiisa saa loogu dhaqmo, kaasaa lagu loolamayay. Halka laga yaabo inagu magac iyo maamuus iyo maal inaynu ku loolamayno, waxaynu rabnaa inaynu ku muuqanaa inuu yahay ama xoolo badan ama power badan, magac iyo maamuus ama maal baad moodaa bini aadamku inuu ku loolamo inta badan. Laakiin saxaabadu kaamu ahayn, waxay ku loolamayeen wuxuu ahaa aakhiro iyo sida loogu dhow yihi. Dabeetana nimankii fuqarada ahabaa nebiga u yimi iyagoo ashtakoonaya. Waxay idhaahdeen: dahaba ahlu duthuri bilujuur, nimankii maalqabeenka ahaabaa ajarkii oo dhan qaatay, soonna waa u soomaan oo dee waxayna dheeryihiin xoolahoodana way sadaqadaystaan, annagu xoolama haynaanu sadaqadayno. Nebigu wuxuu ku yidhi, markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: idinba waxaa sadaqadaysataan Ilaahay waa idin siiyey. Subxaan Allah kastoo aad tidhaahdaa waa sadaqo, Allahu akbar kastoo aad tidhaahdaa waa sadaqo, taxmiida alxamdu lilah kastoo aad tidhaahdaa waa sadaqo, dadku aad wanaagga u sheegtaa ama samaha fartaa waa sadaqo, dadku aad xumaha ka reebtaa waa sadaqo. Siduu u waday buu nebigu wuxuu yihi: wa fii budci axadikum sadaqa. Islaantaadoo aad u tagtaana oo aad cifadeeda dhowrtaana waa sadaqa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana su-aal bay nebiga weydiina, waxay dhahay: oo mamajkaayo intuu shahwadiisa guto ayaa haddana ajar loo qorayaa, bay yidhahdeen. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ka warrama hadduu xaaraan samayn lahaa, fakaana calayhi wisr, dembi korkiisa ma ahaan lahaa? Haabay leeyihin dabcan.
Wuxuu nabigu yiri sidaa waxaa la mid a hadduu xalaal gutana ajar buu leeyahay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minkii noloshoo dhan inuu cibaado ka dhigi karo, xataa waxyaabaha caadaadka ah haddii niyo saalixa loola yimaado cibaaday noqon karaa. Waa sida xadiidkii Kacab ibnu Cujra uu tilmaamayey ee ku saabsanaa nin dhalinyaro ah oo isu geysto xoogaba soo meel soo maray. Markaasay waxay idhaahdeen, ya Rasuul Allahi, low kaana hada fi sabiili illah, waxaasoo xooga ninkaas hadduu jihaad ku geli lahaa waa fiicnaan lahaa, nin mataanihiisu dhisan yihin ayaa meel soo maro. Dabeetana waxay saxaabada yidhaahdeen, ninkaasi hadduu jihaad geli lahaa xooggaas waxbuu tari lahaa. Markaasuu nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, in kaana qad kharaja yascaa calaa wuldihi iyo calaa waladihi, labadaba way xarakeeyeen malaya. Hadduu u soo baxay inuu carruur yaryar wax siiyo, fa huwa fii sabiili illahi buu nabigu yidhi. Hadduu maanta u xoojinayo, beriis u keenayo, oo laakiin dee niya saalixa uu keenayo, xalaal lagu soo xoojinayo, waa fii sabiili illahi buu nabigu yidhi. Wain kaana kharaj, hadduu soo baxay yascaa calaa abaweyni shaykhayni kabiirayni fa huwa fii sabiili illah. Laba waalida oo gabgaboobay oo da-a hadduu iyaga inuu masruufo u soo baxay ee u xoojinayana, kaasina waa fii sabiili illahi buu nabi. Wain kaana kharaja yascaa calaa nafsihi yucifuha fa huwa fii sabiili illah. Hadduu lafihiisu inuu dhowro oo aanu dadka bari inuu usoo baxo u xoogsanayana, fa huwa fii sabiili illah. Hadduu laakiin faanfaan iyo istus u soo baxay buu nabigu yiri, fa huwa fii sabiili shaytaan. Isqaadqaad iyo digdig hadduu usoo baxay laakiin waa fii sabiili shaytaan uu tilmaamay. Meesha maxaa ku jira? Waxaa ku jira camal kasta oo diinta ku bannaan oo niyo saalixa la raaciya inuu cibaado noqon karo. Ilaa uu nabigu yidhi haweentaad qabto waxaad afkeeda ku riddo sadaqay noqonaysa, lakin de haddaad niyeysato, waa markaad niya saalixa waxa uu ku socdaa. Saa daraaddeed qofka muslimka ahi nolosha oo dhan cibaadu ka dhigi karaa. Waa nasha'a fii cibaadat illah, nolosha o dhan cibaadaad ka dhigi kartaa. Cibaadaadku, ayuha alaxiba, qaar waa cibaada qalbiya oo iimaanka iyo tawakulka iyo inaabada iyo maxabada iyo wixii la halmaala, waa cibaadaad qalbiyo qalbiga dega. Qaarna waa cibaadaad qawliya oo salaadan aad tukanayso, qur-aankan aad akhriyayso, tasbiixda tan, wadiga kan, macruufkan dadka aad farayso, khayrkan aad u sheegayso, xumahan aad ka reebayso, waa cibaadaad qawliya. Qaarna waa cibaadaad badaniya, salaada qiimaheeda kale ama soomka ama wixii la halmaala, waa wax jir ahaan loo samaynayo, ama jihaadka ama wixii la halmaala. Qaarna waa cibaadaad maaliya baa la yidhahdaa. Dhaqaalahan aad bixinayso, sadaqadaysanayso, waa cibaada. Haddaba shaab nasha'a fii cibaadat illahi baa la yidhi, wiil dhallinyara oo ku koray Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Ayuha alaxiba, waxaan rabaa inaan soo koobo oo ah qur-aanka Ilaahay wuxuu inooga warramaya qaar jihaatamay, qaar mabaadi'dooda ku adkaysto lagu laayo, dadkoo dhan ka hor yimi. Id qaala liabihi wa qawmi ma hadihi tamaathiilu alatii antum lahaa caakifuun. Nebi Ibraahim isagoo dhalinyara buu ka hor yimi tolkiiyo uu leeyay, war waa maxay sanamadan iyo waxna caabudaysaa? Markii ay ka tegi waayeenna madaxuu ka guray. Markii la isweydiiyey war yaa laayeyna, man facala hada biaalihatina markay yidhaahdeenna, qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Yidhahda samicnaa fatan, nin dhalinyaro ah, waa nin dhalinyaro oo dunidoo dhan ka hor yimi laakiin mabaadi'diisa haysta. Waxaa qur-aanku inooga warramaya dhalinyaro dhowrsoon oo gabadh madaxa oo qurux badan oo wax kii dumar lagu qiiman jiray maadiga ahay oo dhan wadataa u yeedhay oo diido ka tegay. Wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhin. Nebi Yuusuf iyo qisadiisu in badan waa wada maqasheen. Ayuha alaxiba, Saxaabadii Nebi Maxamed raacdayba dhallinyaray u badnaayeen. Odayada intooda badani way diideen, bale odayada intii badnaa gaalnimay ku dhinteen. Abujahl iyo Abulahab iyo Cabdilmutalib iyo maxaa la yidhahdaa Abi Taalib iyo maxaa la yidhahdaa Waliid ibnu Mugiira iyo Umayata ibnu Khalaf iyo sanaadiidu Quraysh, madaxa waaweyntii Quraysheed waxay ku dhinteen gaalnimo. Yaa Nebi Maxamed raacay? Dhallinyaradii casharatulmubashiriin. Soo ma ogid ka ugu weyn inuu 37 jir ahaa ee nebiga raacay? Abubakar baa u weynaa, Abubakarna 37 buu ahaa. Kuwa kale way ka wada yaraayeen Abubakar dhammaantood, 34, 30, dhowr iyo 20. Cumar mala 27 meelahaasuu ahaa. Abu Cubayda dhowr iyo 20 buu ahaa. Cali isagu tobaneeyaa buu ahaa. Talxa iyo Sacd ibnu Abi Waqaasi kuwaasi dhowr iyo 10 jiray ahaayeen. Marka la eego saxaabadii nebiga raacday, dhallinyaraday u badnaayeen. Dhallinyaradaana diinta tan usoo halgantay, waana ku xataa Abubakar Qur-aanka markii dambe la ururinayay, la jamcinayay, nin dhallinyaraa buu yeedho. Markaasu wuxuu yihi: "Nin dhallinyaraa baa tay, shan sifaad leedahay, shantaa sifaba waxay ahalkaaga dhigaya inaad Qur-aanka qortida ururisid oo kitaabkii Qur-aankaa raggii xifdisanaa waa maranayaane inaad qortid." Waa saxaabigii la odhan jiray Zayd ibnu Thaabit. Waxa uu ku tilmaamay: waxaa tahay rajulun shaabun, nin dhallinyaro ah oo caqli badan oo aan la tuhmaynin oo cahdigii nebigana waxyiga qori jiray buuri. Shantaas sifaba waa deeqay ee fatatabic alqur'aana fajmachu waajmichu, raacraac Qur-aankiiyo soo ururi buuri. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa saxaabadiisii dagaalamay ee diintan xambaaray ee gaal iyo cid walba u babacdhigay dhallinyaray ahaayeen. Waxaan kusoo koobayaa markaa, waxba dhallinyaradaa tirada badan ee saxaabadaa kasii warrami maayee, hal qadiyo baan idinku gebagabaynaya. Dhallinyaradu inta badan qumanaanta kuma sugmaan, laba dhandhanubay u dhacaan, ama tasayub baa ku dhaca, way daataano. Waa qoladaa le insha Allah waan toobad keeni doonaa iyo insha Allah hadhow baan salaada bilaabi doonaa iyo markaasaan saa odhan doonaada oo suuqay galaan. Qaarna waxaa ku dhaca xamaas baa qaada. Labada qoloba waxay u baahan yihiin wacdi. Kuwan fogaadayna ee diinta kasii yaacayana wacday u baahan yihin, kuwan diin jacaylku qaaday xamaasadaysanina cid tidhaahda war u kaadiya bay u baahan yihin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya Cabdillaahi ibni Camar ibnu Caas la yidhaahdo, Camar ibnu Caas baa dhalay, oo dhallinyaro ah ayaa gabadh loo guuriyey. Gabadhii markii loo guuriyey waa aroos, xaggeedaba iskuma mashquulin. Habeenkiina salaad buu u taagay iyo Qur-aan buu akrinaya, maalintiina waa sooman yahay. Maalinta baa aabihii soo maray gurigiiyo balwarrabay la yidho. Waxay tihi: "Cabdillaahi waa nin fiican, laakiin eray bay u tilmaamtay sheegaya inaanu tafteedaba taabanin, inuu ninkan xagga Ilaahay uu sii jeeday, aan gabadha loo guuriyeyba dhankeeda inaanu u kicin." Odaygii wuxuu u tegay Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo wiilkiisii ka ashtakeynayo le: "Ninkii aan gabadha muslimaddaa ku daray habeenkiina waa taagan yahay, maalintiina waa sooman yahay, inantiina waa iska ag fadhiya, shaqo kalama hayo." Nebigaa u yeedhay, wuxuu yidhi: "Waryaa Cabdillaahi ibnu Camaro, alam ukhbar annaka taquumu leyla wa tasuumu nahaar? War miyaan laygu warramin oo laygu odhan ninkii habeenkiina waa taagan yahay, maalintiina waa sooman yahay?" "Haa," buu yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyo saasaan yeelaa." "Ha yeeli," buu nebigu yidhi, "sidaa haddaba haddaad sidaa yeesho, hajamat caynuka, ay gaarat wa dacufa basaruha, ishu way ku daciifi, wanafihat nafsuka, naftaaduna way daali, waina linafsika calayka xaqa aw waina linafsika xaqa, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, ehelkaaguna xaq buu kugu leeyahay. Soon oo afur, seexo oo tuko, Intaba samee buu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Habeen o dhan waan soo jeedayaa ma jirta, habeenka barhna seexa, barhna tuko. Maalin oo dhan waan soomananaya ma jirtee, marna soon, marna afur. Naftaadu xuquuq bay kugu leedahay, iyada xuquuqdeeda sii. Haweenaydaaduna xuquuq bay kugu leedahay buu Nabigu leeyahay, xuquuqdeeda sii. Taa macnaheedu, ayuha alxiba, waxa weeyaan kuwa dheereeyana inaynu soo qabanno. Oo saxaabada rag ka mid ah ayaa Cuthmaan ibnu Madcuun in loola jiraa Nabiga u yimi oo wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, aniga waxaad ii ogolaataa tabatul. Tabatulku waa dumarba inaan iska daayo, shaqadaa dumarka la ydhaha inaan ka tago, cibaado u wado. Saxaabiga xadiidka warinaya wuxuu leeyahy: walow adana lahu lakhtasayna. Haddaanu u ogolaan, hadduu Nabigu u ogolaan lahaa in dumarkaba laga dheeraado, waanu isdhufaani lahay bay leeyihin saxaabadu. Si aanan dumar iyo hamigood iyo warwarkoodba noo qabanin, waaba isdhufaani lahay bay tilmaamayaan. Oo yacni waa maxay? Cibaadadaan u go'i lahay. Ilaa Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu tayibaati ma axala Allahu lakum. War kuwa iimaanka laga helayo, wixaa laydiin xalaaleeyey ha iska xaaraantinimaynina baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, gabadh buu Nabigu uu soo galay, meel buu soo galay. Markaasuu wuxuu arkay guriga dhexdiisii xadhigka laalaada. Markaasuu yidhi: bayna saariyatayn, laba tiir dhexdood xadhigka. Markaasuu yidhi: xadhigani waa maxay? Markaasa waxaa la yidhi: Zaynab baa leh. Oo maxay ku fashaa? Waxaa la yidhi: habeen oo dhan way tukataa, marka dambe markay daashe kici kari weyday xadhigga qabsataa. Markay tamar darayso ayaa xadhigga qabsataa ayay ku tukataa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa, sidan may, xulluuh buu Nabigu yihi, fura, fura xadhigga, soo fura. Liyusalli axadukum nashaata, midkiin ha tukada markuu firfircoon yahay. Fa idaa fatara falyaqcud, markaa daashana iska fadhiisa buu Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Intaad firfircoontayna tuko, inta kalena iska fadhiiso. Dee cagsigana Nabigu wuxuu yihi: ka intuu habeenkii seexdo siduu khurinayo waagu beriyo, kaa shaydaan baa labada dhagood kaga kaajay buu Nabigu yihi. Marka kuwa shaydaanku ku kaajana ha noqonin, ka nafta dhibayna ha noqonin. Ee waxaa laga rabaa toosaniyo ah meel u dhaxaysa labadaas. Nasha'a fii cibaadati illaahiga la rabaa waa kan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: calaykum maa tutiiquuna min alacmaal. Ay waxaa laasimtaa camalka waxa aad idinka suurtagala. Markaa soo koobo, toddobada qiyaamaha badbaaday waxaa ka mid ah waynu maanta ka warrannay shaabun nasha'a fii cibaadat illah, nin dhallinyaro ah oo ku barbaaray Ilaahay cibaadadiisa. Waxaanu nidhi cibaadadu waa nashaadka camaliga, waxa la qabto oo dhan baa cibaado laga dhigi karaa. Intii waajibka rasmiga ahaydna iyada inay dayacanta lama rabo, inta kalena niya saalixa ayaa lagaga dhigi karaa. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.